Qaar geeljirayaala baa helay oo waati warbaahinta ay ku jirtay. Jab iyo hoog baa ku dhacay, ciidan uu hadhayna ma jiro, wax allaale wuxuu ku jirayna ma jiro. In badan baa la hawaar kale dee 40 askar way kala yaaci doonaan aad meesha isugu keentahay.
Guud ahaan waxaa ka soconayo jiidda hore ee dagaalka. Waxaynu ka hadlaynaa dhankaas iyo SSC iyo weliba Somaliland, diyaargarowga ciidan oo labada dhinacba ay wadaan abaabul aada u xoogan. Dhanka Somaliland waxaa soo baxayo inay doonayaan in ay dagaalka mar kale ay ku noqdaan meel ay tabar ay dhigtaba. Caasimada maamulka SSC Khaatumo waxaa ka soconayo dhismayaasha dowladda, iyo sidoo kale waxaa ka soconayo in dadkii ay guryahoodii dib ay ugu soo noqdaan kadib markii ay muddo ay ka maqnaayeen 8 bilood ah. Adna Aadan, 90 jirka caadaysatay dhiigga shacabka, ayaa maanta waxa ay mar kale ay xiratay tuutaha, iyadoo tiri waa inaan soo dhamaystirnaa dadka ku sugan gobolada SSC. Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Beesha Garxajis, gaar ahaan beesha oo ka dhashay Faysal Cabdi Waraabe, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Ruwaa, waxaa la sheegay in saraakiil lagaga laayay markii og ay ciidankooda ay kasoo baxeen. La xisaabtan buu sheegay Muuse Biixi in la sameyn doono, isla markaasna dad uu ku sheegay saraakiisha beesha Garxajis in la layn doono. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi guud ahaanba ku dul istaagi doona. Waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooniyow, aan kugu soo dhaweeye ee magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo in madaxweyne ku-xigeenka maanta uu tegay Goojacade, uu booqday hay'adda ICRC inay mataqaana iyadan ay maxaabiistii booqatay, qaabka loola dhaqmay ay dhaheen xitaa Maraykan kumanan arkin.
Aad iyo aad Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo howlgal dheer kadib waxay bilowday inay dib u dayactirto meelihii burburay iyo weliba meelaha dowladda hoose, xarumaha waaweyn, Gooja Cadda naftigeeda oo taliska SSC noqon doono oo xero weyn oo muhiim ah, islamarkaana lagu xareyn doono, weliba guryo muhiim ah looga dhex dhisi doono SSC Khaatumo oo saraakiishu ay degi doonaan. Arrintaa marka waxay u wanaagsan tahay shacabka, maadaama 7 kilomitr ee magaalada Laascaanood u jirto, in halkaas talis laga dhigo, ciidamada magaala laga fogeeyo, wax weyn ayay u keenaysaa. Marka horumarkaas ay SSC ku tillaabsatay, gebi ahaanba waxaa la dayactirayaa wixii magaalada ka dumay, guryaha hadday ahaan lahaayeen masaajidada, iskuulaadka waxbarashada, kulli inta muhiimka ah, xataa meelihii korontada iyo waxaas dhan waa la burburiyey oo Somaliland gantaala ay ku garaacday. Marka dib u habeyn culus ayaa ka socotay magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Firdhiin waxaa leeyahay waa nin aad u dadaal badan oo markaasi qorshooyinkaas oo dhan muhiimada siinay. Waxaa kaloo jirto in hadda la tirakoobayo hubkii faraha badnaa ee laga qaatay ciidamada Somaliland, islamarkaana la rabo in gooni loo bixiyo oo markaasi aysan ku dhex milmin ciidamada SC hubka kale.
ciidamada
Haa, arrintaasna way socotaa. Sida aa sheegtay, hay'adda ICRC ay soo gaartay, ayadoo markaasi la soconayso xaaladda maxaabiista, islamarkaana qiimeynayso wixii dhibaato loo geeyey, kuwa dhaawaca ah in markaasi dhibaato kale loo sii geystay in la daweeyey. Waxyaabahaas oo dhan ayay tirkoob ku sameynaysaa. Waana SSC Khaatumo way soo dhaweysay, ayagoo markaasi sheegay in hadda SSC Khaatumo sida ula dhaqantay maxaabiista lagu ammaani karo, islamarkaana xataa aysan maxaabiista adduunka sida Maraykan Sida Maraykan, Yurub xataa loolama dhaqmo qaabka maxaabiista loola dhaqmo.
horumarsan aysan ka jirin.
SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, waa dad garanaya danqashada Soomaalinimada, waa dad 24 sac la dulmin jiray, madaafiic lagu garaacin jiray oo gantaalada ugu culus adduunka lagu tijaabinayo magaaladooda. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya burburkii kadib dad saas loo dulmiyey ama qabiil Soomaaliya saas loo dulmiyey oo sida SSC Khaatumo loo dulmiyey ma jirto. Marka arrintaas way ka gelgisheen, dhibaato fara badan ay soo mareen kadib hadda waxay soo celinayaan waxyaabo badan oo muhiim ah. Waana arki doonaa maxaabiistana waa loo jeedaa wixii markaas loo qabtay. Xitaa waxaa arkaysa maxaabiista ayagoo meel iska fadhiyo, iska qaylayo, oo markaas wixii ayaga ay rabaan loo keenayo oo wax dhibaato aan
oo dadka la siinay reerahooda.
Dadka lala hadalsiinayo oo Faysal Cabdi Botan oo kamid dadka lala hadashiiyey walaashiis.
Xitaa kuwa yararka xataa way wacayn reerahooda wacayn.
Ha, waa xor dadka. Marka waa uun dad maxaabuusa moogiye, dhibaato weyn ma qabaan.
Wax dhibaato ka muuqata ma.
Ha, marka arrintaasi marka Somaliland waxaa lagu eedeeyey marka ayagu maxaabiis qabteen inay jir dileen, inay lugaha intay ka xireen, ay derbiye ku xireen, ay biro ku xireen, garaaceen. Xataa xalay waxaan arkaya Burco gabar Soomaaliyeed oo lagu dhibaateynayo, laleeyahay waa SSC Khaatumo, oo dumar ay isugu tegayaan.
Hargeysa waa arkaysa isna guri la burburiyay xalay iyo hantidii
Hargeysa guryaha la burburiyey, hantiya la burburiyey. Waxaan kaloo arkaya wiil dhalinyara isagana oo la dhahayo waa SSC oo Burco lagu dhex garaacayo. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha dulmiga keeno ama fashilka ciidamada Somaliland u keena ayay kamid tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintaasi Somaliland ha joojiso. Dadkana waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, waa dad isla dhasho, markaasi wax badan oo muhiim ah markaasi qabanaya. Marka Waa arki doonaa Cukaasha wixii kasoo kordho. Magaalada Laascaanoodna howl ayaa ka socoto, howshaas markay soo dhamaatana meesha kusoo gabagaboodo ayaan ogaan doonaa.
Diyaar garow ciidanna waa socdaa labada dhinacba.
Diyaargarowga ciidanka waxaa keenaya labada dhinac dagaal ee udhexeeyo, gurmadkana maxaa la yihahdaa labada dhinac wuu soo badanaya. Somaliland iyaduna qorshe weyn ayay wadaa oo markaas waxay rabtaa weerar inay dib ugu soo celiso, iyadoo markaasi kadibna fashilin doonto xaaladda meesha maraysa.
Adna Aadana waa arkayna iyadoo tuutaa soo xiratay.
Adna Aadan waxay ugu tala gashay inay markaasi dagaal ka qayb qaadato. Wararkan waxay sheegayaan in maxaa la yidhahdaa dhibaatada ee markaasi isheeg dagaalka qayb ka noqoto, iyadoo sheegtay inay markaasi si toos ah ay u geli doonto dagaalka, tuutahana soo xiratay. Marka Adna Aadan ma garanayo iyadoo maanta 80 jir ah ama markaasi inay doonayso inay dhiig daadiso, maadaama ay leedahay waxaan xoreynaa ama weerar aan ku qaadaya ciidamada maxaa la yidhahdaa isheeg SSC Khaatumo.
Weliba waxay ku qoratay dariiska Gooja Cadde og bay ku qoratay.
Ha, Gooja Cadde, Gooja Cadde horta iska qoro, iska qoro Gooja Cadde. Faysal ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe Waa iska qortay.
Wuu qortay.
Marka Wax weyn ma soo kordhinayso.
Iska xirtay tuutay.
BK xirta arkeyna, asagana fanaan hore ahaa, inkastoo hadda sheegay inuu ka baxay. Dad kaloo Soomaaliyeed ay weli waxa way leeyihiin waa dagaalku waan gelaynaa, laakiin de dagaalku ma sahlano oo dagaal iska aad ma ah, waa lasleefaa meeshan.
Aada weyn.
Raggii kasoo bilaaba Gooja Cadde xabadda ee oo ku geeya 100 kilomitr gaaridooda ku jaray ayaa weli joogo.
Si fiican.
Oo weliba wiil dhalinyaraha oo hadda dadka leefaya hub oo aad u culusna wato markaasi weli joogo. Somaliland marka waa ku fashilmi doontaa dagaal kale ee soo qaadana hadda uma furno, laakiin waxaa la sheegaya Muuse Bixin oo 20 milyan ka dalbada ganacsatada muddo 30 maalmood ah, weliba markaasi uu sheegay in lagu howlgeli doono. Marka ma garanayo labaatankaa 30-ka beri ma sugi doonaa dagaalku hadda uu qaban qaabinayo miyuu hadda bilaabi doonaa? Dagaalna sidiisaba ma sahlano oo markii dagaal la qaadayo qarash iyo wax walba loo baahan yahay, zaad military loo baahan yahay, ciidamada la daba jooga loo baahan yahay, gurmada loo baahan, wax walbaa loo baahan yahay. Marka ma sahlano in dagaal la iska qaado, dad nafaa go-eyso, dad baa dhimanayo. Marka ana waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi waqtigan kadib inuu dadka Soomaaliya isku dhamaynine, asagu meesha iskaga tago, iska casil xilka, yiraahdo waan qaldamay, reer SSC iyo maxaa la yirahdaa Somaliland si uun u heshiiye ama dariswana ku heshiiyo, saa u kala tagtana ha ahaato ama isku soo laabta, idinka idin taala, aniga haddaan dulmi geystana waa idinka dhex baxay, hana lii cafiyo inuu dhaho oo meesha ka dhex baxa, sharaf u ahaleed Muuse Bixi.
Haddaa waxaad wareysanaysaa nin siyaasiya oo ciidagala ah, isla markaasna beesha Garxajisa. Waad arkaysay waxyaalaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa in saraakiil iyaga ka tirsan in og lagu laayo, haddana kuwa hor la Muuse uu doonayo uu sii laayo.
Hade horta saraakiishaas waxaa aad u laysay oo weliba lagu eedanaya beesha Habar Jeclo, maadaama ciidamo ku sugnaa og markii SSC Khaatumo ay soo jebisay ciidamada Somaliland, ciidamada ugu horreeyay oo ayagoo yaacaya ordaya soo gala meesha waxay ahayn ciidamo Ciidagala kasoo jeeda oo Faysal Cali Waraabe isku rar ay yihiin.
Si fiican.
Isla markiiba saraakiil Habar Jeclo ku sugnayd og ayaa xabad ka horgeysay.
Sax.
Waxay tiri waxa idinka dagaalka fishili waa idinka, Ha, oo ciidamada fishili waa idinka.
Idinka wayaba.
Saasay marka ilaa 9 qofood meesha ku dileen.
ay ku dileen Sax.
3 qofoodna way ku dhaawaceen. Arrintaas marka waxay leeyihiin beelaha Ciidagal waxay leeyihiin waxaan ugu aari doonaa maadaama Habar Jeclo dembigaas si barar u geysteen saraakiisheeda.
Salebaan Gaal iyo Kaahin.
Salaabangaal iyo Wasiir Kaahin ayaa u maqan ay leeyihiin.
Sax.
Marka hanjabaad dheer ay soo direen, dad saas ayaga u dagaashan oo ayaga saas isku leynayo, ma dhici kartaa inay SSC Khaatumo inta soo weeraraan ee Gooja Cad ku laabtaan ama Yoocada iyo Garow ay tagaan?
Way adag tahay.
Way adag tahay.
Aad bay adag tahay.
Marka fashila halkaas ka jiro, Muuse Bixina ceeb ayuu dhex taagan yahay.
Beesha Samaro ma arkayna iyadana waxay aad usoo dhaweeyeen, weliba aad uga mahad celiyeen reer SSC oo ay dhaheen maxaabiistana qaabta oola dhaqmateen iyo saa usoo dhaweyseen iyo wanaag inala soo hadalsiiseen waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Adduunkana meel lagu arkay maantana ma jirtaba.
Horta waa run, maxaabiista markii maxaabiist la qabto inta badan dadka SSC hadda baraha bulshada markaa hore martay in maxaabiist badan la wareysanayo waa la arkaya, laakiin inta la wareysto ka badan ayaa la hayay oo badankooda lama soo bandhigin.
Lama wareysan karin, 400 oo qof yaa wareysan kara.
400 oo qof lama wareysan karo. Marka adduunka inta badan ma jirto. Ethiopia iyo Soomaaliya waaga isdagaaleen xataa maxaabiista lama ogaan jirin oo dad 20 sano xirnaa oo Ethiopia u xirnaaya hadda dhow imaaday, kuwo kale maxaa la dhahay iska xirnaaya jiro. Soomaaliya kuwaasoo kale mar dambe maxaabiist la isdhaaftaa jiro 10 sano kadib. Marka maxbuuska lama sheegaba, in la haayaba lama sheego. Marka SSC Khaatumo way sheegtay, dadkoodii la hadashiisay inay nool yihiin ogaadeen, kalsooniyaa la geliyey, waxay noloshooda la siiyey. 400 maanta oo maxaabiista cuntadooda iyo waxooda ma sahlano, oo haddana niman wada qayilayo qaad iyo balaayo rabo qarash ku baxayo ma sahlano. SSC Khaatumo dhabarka u dhigata waxaasoo dhan, welina waxay diyaar u tahay in daris wanaag lagu dhowlaado, wada hadal laga galo, wax alla wixii qaldan la saxo, ee markaas Somaliland iyo SSC ayagoo kala madax banaan ay wanaag wada noolaadaan. Marka beesha Samaroon waxay leeyihiin waan ku sharfaynaa, waan ugu mahad celinaynaa maxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo reer SSC qaabka ay noola dhaqmeen. Midda kale, Markii laga reebo beesha maxaa la yidhaha jeegaanta loo yaqaano oo Habar Jacle iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal markii laga reebo, inta kale waxay ku qanacsan yihiin in SSC Khaatumo dhulkeeda qabsatay, shaqadeedana qabsatay, maxaabiistana Ha, banaanka laga maray ku qanacsan yihiin.
Habar Awal. Banaanka mara iska daaya.
Laakiin qoladaas jeegaanta la yidhahdo ma ogolo dagaal iyo dhibaato iyo burburin hadda kadib ah ayay diyaar u yihiin.
Mayde hore waxaa lagu sheekeeyey Habar Jeclo waxaa la rabay dhulkan SC dhammaan iyaga la siiyo ayay rabeen, maadaama ay darsi leeyihiin.
Oo ka dhamaada meeshaan.
Way la yaaban yihiin marka dhulkoodii mataa in laga soo qaatay maanta.
Ha, dhulka de waa dhulka de af Soomaali waa marka hore beenaa loo sheegay oo nin dhulkiisa nin kale ma qaadan karo. Soomaalidana waxay tiraa nin raga walaalo wuxuu ku dhaama male.
Lawaa.
SSC Khaatumo xoog wax waa looga qaadi waaye. Muuse Biixi walaalo ha ku dayo, halkaasna xabadda ha lagu joojiyo, xadka ay sheegayaan hal samaystaano, saas ha lagu kala joogo. Laakiin haddaad tiraa dhulkan guura, SSC boqolaal sanay degneed, daraawiisha macnaha halkaas ku dhamaatay oo waxay la dagaalameen Ingiriis oo gumaystiya dhibaato ka mareen oo intaas sana qaab maxaa la yidhahda qaldan loo leynayo, way u adkaysan dhulkoodii waaye. Boqolaal sano ka hor dhulkii oo degnaa le hadda guur British Somaliland waaye.
Suurtagal ma.
Suurtagal ma. Waxaa marka ceeb oo ka qaadaya Soomaalinimada hala fiiriyo, dagaalkana ha joojiyaan dhila Muuse Biixi.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenan kan xigo waxaan kaga hadli doonaa haddii eeba yiraahdo istaraatiijiyadda cusub ay dejisatay Somaliland ee kusoo howlgalayso oon soo helnay khariidadii. Waa mahadsantihiin muuqaalkan sheergara asxaabtiinana la wadaaga.